Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena, barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis. Maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimaha xajka. Haddaba su-aalaha aynu isku weydiin doono inta barnaamijka uu socdo waxaa ka mid ah arrimihii xajka: maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaa keena kala duwanaanshaha qiimaha shirkadaha dadka u qaada xajka, in qiimahiisa uu kala sarreeyo shirkad walba marka ay qiimo gooni ah ku qaadayso dadka xajka? Sidoo kale, maxay yihiin khadamaadka loo qabto iyo adeegyada loo qabto dadka xajka marka ay aadayaan? Maxaa muhiima in uu ogaado qofka marka ugu horeysa xajinaya oo uu uga duwan yahay qofka dabcan marar badan xajiya? Arrimahaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin fiisayaasha iyo arrimaha fiisaha, taasoo la sheegaya inay kala duwan yihiin fiisayaasha dadku ay ka sheekeynayaan, oo qeyb 5 sano ay ku mathalan fiisaha ay ka waramayaan, kuwo kale meesha ay ka sheekeynayaan fiisaha dalxiiska inuu anfacayo, inuusan anfacayn. Arrimahaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadanaynaa. Waxaynuna ku faraxsannahay inuu inoogu marti yahay barnaamijka, su-aalahaasna uu inoo falanqeynayo, inoo faahfaahinayo, inala socodsiinayo wixii cusub oo soo kordhay iyo arrimahanba, Sheekh Naasir Xussein Warsame oo ka socda shirkad ka mid a shirkadaha xajka dadka u qaada, waa shirkadda Salaama Xaj and Cumra. Sheekh Naasir, kusoo dhowo barnaamijka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilahay baa mahad iskale caza wajalla fursaddan ina siiyey. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa walaalaha kan Somali Cable, Maxamuud Dulyadeyn warqaadaha iyo Xuseen technicianka.
Ugu horreyn, Sheekh Naasir, kusoo dhowo barnaamijka Wacyi. Marka labaadna, ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sanadkan xajka bishee ayuu ku aadan yahay?
Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, aad tidhi sanadkan xajku goormuu ku beegan yahay, insha Allahu sida jadwalka ku qoran, bixitaanka dadka degan Maraykanka ama North America waqtiga ugu habboonay halkan inay ka baxaan waa wiigga labaad ee bisha August sanadkan 2018 ama 2018-ka. Waxaana lasoo noqonayaa 20, 22 casho wax muddo gaadhaysa, waana dhammaadka bisha. Tusaale ahaan, qofkii jooga magaalada Minneapolis oo kale ama magaalooyin kale ee Maraykanka ee raba inuu fasax ama shaqo ka qaato ama iskuol, anuu shaqsiyan waxaan kula talin lahaa inuu bishoo dhan, bisha August oo dhan, 1-deeda ilaa iyo 31-keeda inuu qaato. Marka xajkii ka horena muddo fiican buu helaya ku diyaar garoobo. Soo noqodkiina bisha akhirkeedii buu soo noqonayaa. Laakiin qofkii raba ayaamo mucayina, isagoo hadba cidda uu raacisa xajka u organize garaysay uu kala tashan doono, bisha 10-keeda ilaa 31-keeda waa waqti ugu fiican ee la bixi karo, qofkina xajkii kusoo gudan karo kuna soo noqon karo.
Sheekh Naasir, waxaa maalmahan la hadal hayaa fiisayaal kala duwan, fiisaha 5ta sano ayay dadka qayb dhahaan, midka dalxiiska, midka cumrada iyo xajka. Maxaa kusoo kordhay oo kala duwanaansho ah fiisayaasha? Se muxuu kala yahay fiisayaashaas kala caynka ahee dadku ay ka hadlaan badanaaba?
Maxamuud, aad baad mahadsan tahay. Waa run, ayaamahan way socotaa wararkaas aada loo sheegayo Sacuudiga iyo fiisayaashiisa. Waxaan rabaa dadkan aan u sheego, Sacuudi Arabia, waddanka Sacuudiga la yidhaahdo, waa waddanka ugu adag markay noqoto viisayaasha ama dalku galka. Maxaan saa u leeyahay? Waa waddanka keliya ee qof kasta oo aan waddankaa joogin fiisa uga baahan, aan ka ahayn shan waddan oo hadda afar noqday. Waa wadamada lixda wadan, shan waddan oo kale oo ah wadamada la yidhahda GCC ama Majlis Tacaawun Khaliij, Baxrain iyo Kuwait iyo Cumaan iyo Imaaraadka, hadda Qatar laftooda waa lagu daray. Marka waa waddanka keliya aan lahayn sidiisaba free visa ama entry wax la yidhaahdo. Marka dadku badanaaba fikrad fiican kama haystaan, confusion badanna waa la geliyaa. Shantaa waddan ee la yidhahdo tacaawunkuun bay ogol yihiin inay kusoo galaan free visa, free inay kusoo galaan. Adduunka inta kale oo dhan waddan la mid ihi ma jiro, waa very strict visa lagu galaa. Waayahay, taa horta aan isla ogaano. Sababtay uga dhigayaan waxa weeye, wadamada dalxiis baa loo tagaa, qaraabaa la booqdaa. Sacuudiga wax u dheer waa meeshay ku yaaleen Xarameyn, waa meeshay ku yaaleen qiblada Islaamka ku taalay, waa meeshii diintan iyo manficii diintan Islaamka ahaa. Marka muslimiinta oo 1.5 ama 1 bilyan iyo bara, qof walba Sacuudiga uu rabaa. Keliya maaha inuu rabo ziyaare iyo business iyo, laakiin inuu xaj aado. Sidaa darteed ba waxay u saareen, aada u adkaysiyeen xajka in lagu galo. Kasoo qaad haddaba, hadda maxaa jira? Qaar wadamaday kala mid yihiin fiisaha dalxiiska, Oo hadda la bilaabay, aan gadaal ka sharixi doono. Fiisaha family visit ama caaylo lasoo booqanayo, investor ama maalgashade, business visa, work ama shaqo loo aadayo, waa wadamaday kala mid yihiin. Waxaa dheer fiisaha xajka iyo fiisaha cumrada. Labada xaj, cumra iyo fiisa, waa gaar, qof kasta lama siiyo. Waa in qofku muslim yahay, waa in shuruudii hadda aan kasoo baxnay maaragtay uu qofka kasoo baxo, waa inuu uu meelo gaara Maka iyo Madiina ku ekaado oo meelaha uu sii aadi karin. Marka kaa waa la yaqaanaa, dad badan waa ku bixin. Adigu alxamdulillah waa soo xajday, waad soo aragtay. Marka kaa xagga iga dhig, kaa muran kama taagna. Waxa hadda sheekooyinkan cusub keenay laba fiise oo cusub, oo midna hadda dhowr sano jiray, midna sanadkan Sacuudiga ku dhawaaqay. Maxay labadaas kala yihiin? Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa, dadka waxay yaqaanaan fiisaha 5ta sano, laakiin magaciisa sharciga waxaa weeye waa investor visa. Waa qof doonaya Sacuudiga ganacsi Maraykan ku leh oo Sacuudiga raba inuu ganacsigiisa ama ku ballaariyo ama shirkad soo booqdo oo investment ahaan meesha uu aadayo. Waxaa loogu talagalay kambaniyada Starbucks iyo Boeing iyo qof maaragtay ganacsi weyn lahoo tegaya Sacuudiga tegayo, ama relation soo samaynaya, ama dad la soo kulmaya, ama hadeeba xugmaayo soo samaynaya ganacsigiisa hadduu halkan ku leeyahay coffee shop oo kale xagga geynaya. Laakiin maxaa kaloo soo hoosgeliya shaksiyaad, qof adiga anoo kala ganacsada doonaya Sacuudiga inuu tago, dad lasoo xiriiro, shirkado. Marka shuruudaha waxaa ku jira inta badan inuu sharcigiisa businesska ama ganacsigu ku leeyahay Maraykanka waraaqiisa inuu gudbiyo, cidduu la kulmayo, shirkadda invest garaysay. Saas weeye sida sharciga ahi, laakiin si kalena waa lagu helaa, lakin sharciga caynkaas weeye. Marka fiisaha maxaa daba ka mamnuuca? Inaan lagu xajiyi karin, inaan cumrada lagu aadi karin. Ujeedadiisuna waxa weeye waa investment iyo business, waa maalgalshasho iyo ganacsi. Kaas caynkaas weeye. Dadba ka labaadna muxuu yahay? Waa ka cusuba la yidhaahdo hadda la bilaabay sanadkan 2018-ka. Waxay yidhahdeen bishan April, hadda maanta 8da baa lagu sameynayaa implementation, safaaraduhu bilaabayaan. Ma bilaabeen, ma ay bilaabeen, weli ma ogin, laakiin isaga waxa weeye waa tourist visa.
Dabcan qofka xaajiga ah ee soo xajinaya waxaa laga doonayaa shuruud. Shuruudahaas ma inoo faahfaahin kartaa?
Qofka xajka aadaya, saaynu hore aan u yidhi, xajku waa cibaado. Marka qofku markuu xajka uu niyeysto ama baxayo, dowladda Sacuudiga shuruuday soo rogtay. Marka shuruudahaas inkastoo waddamada qaar ay ku kala duwan yihiin, innaka hadda waxaana khusaysa dadka ka baxaya Maraykan ama dad qaraabadooda Soomaaliya joogaan oo doonaya inay u sheegaan, iyadoo waliba dadkaas ay caawin karaan shirkadaha ay raacayaan. Kow, horta qofka waxaa laga rabaa inuu wato basaboorkiisu uu diyaar yahay. Weliba maadaama hadda xagga travelku siba waddankeenu ka nimi Soomaaliya restriction iyo uu jiro, anuu talageli ahaan waxaan oran lahaa qof US passport inuu qofka US citizen yahay, haddii kalena uu travel document iyo green cardkiisu iyo waraaqihiisu isku aadan yihiin. Marka kow, passport ama passport waxaa la yidhaahdo waa muhiim, oo ay u harsan tahay 6 bilood intuu ku dhici lahaa, waayo wadamadu waxbaa jira iska caadiya ama standard joogtaa oo hadduu baasaboorka 6 bilood ka yaryahay fiisa ayn safaaraduhu ku dhufan. Sidoo kale dadka aada u safraa waa in baalal badan u bannaan yihiin. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye in qofku uu markuu xajka aadayo ama cumrada uu tallaal la yidhahdo meningitis. Dhakhtarada yaqaana, waa xanuun kolley nervous system iyo xangulada ku dhaco aada u fida. Xanuunkaana inuu iska sii tallaalo. Waxaa looga baahan yahay qofku applicationkii inuu xajka buuxiyo, sawiradii soo raaciyo. Waxaa loo baahan yahay haddii uu qof dumara yahay inuu maxram wato, waa muhiim weeye. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku de inuu hadba shirkadii uu raacayay qiimihii iyo wixii laga rabay iyo inuu kasoo baxo. Kolley intaasaa ugu muhiimsan. Intaa qofka hadduu la yimaado, qofkaasi waa fiisaha xajka insha Allah waa helaya.
Dabcan shirkaduhu waxa ay qabtaan khadamaad dadka ay u fuliyaan. Adeegyada idinka Salaama ahaan aad qabataan oo dadka xujayda ah ee idin raaca aad u qabataan maxaa ka mid ah?
Salaama for Hajj and Cumra oo shirkadda aan matalayo oo ganacsigan ama hawshan xajka soo waday ilaa 2002dii, waxaan dhihi karaa waa sanadkii 16aad. Waxyaalahan is leenahay by khibrad iyo experience iyo baad kusoo baratay inaad dadka u baahan yihiin, waxaa ka mid ah horta inaanu isku dayno inaanu helo dayuurad toosa oo dadka meelo badan aan sii marmarin, uga badnaan hal stop, iyo hadday ka fursan weydo waqtiyada waxa xajku marar wuxuu kusoo beegmaa waqtiga iskuulka laga soo noqonayo ama waqti wintera.
Ama xiliyo maarata high season travelku yahay, markii laga fursan waayo waa meesheeda, laakiin ugu yaraan hal stop. Dadka qaarna inta badan waxaanu raaci jirnay Saudi Arabian Airlines oo dadka ka baxaya Washington iyo meelaha gatewayga diyuuraduhu toos uga baxaan, aan meelba istaagin oo toos Sacuudiga u tegaya. Taasi waa mid dhinaca diyuuradda. Waxaan isku daynaa dhinaca deegaanka in aanu qofka dejinno meel leh dhowr waxyaabood isku wadata. Kow, xaramkii aan ku fogeyn oo qofkii xoog leh oo u lugeyn karo, qofkii kale aan lugeyn karinna transportation ama gaadiid u geeya waqtiyadii loo baahana xaramka geeya. Waxaan kaloo isku daynaa muwaasafaadka meesha la degayaa inay yeelato meel dadku Sacuudiga mar waqtiga xajka waa cidhiir weeye. Hoteelada qaar baadan elevatorka wuxuu kuu qaadanayaa 30 daqiiqo, qaar baan baskii soo geli karin kana bixi karin, qaar baa dadku ka guurgaaraan oo meelba meel aadaan, meel dadku waqtiga xajkuna ay degan yihiin, dadkuna Soomaaliya ka yimaadaan, adduunka kale ka yimaadaan, dadki meesha lagu soo booqdo, baabuurtii soo geli karto, tagsigii iman karo, dadkii xataa maaragtay aan dadku ka dhumi karin, meel maaragtay bartilmaameeda oo baahidii xaramka u dhoweydna buuxinaysa, in dadkii lasoo booqdo oo loo yimaado buuxinaysa. Maalinta la aadayo Mina ama marka laga soo noqonayo, meel basku uusan dhowr saacadood uusan saxmad gelayn oo fududa, dadku markiiba dadkii salaamo raacay waa ogyihiin, ugu badnaan mararka qaar 15 daqiiqa qaata in guriga laga tago lagu gaaro Mina, baskuna kaga soo noqdo. Taasina waa mid. Qodobkan sileedahay waa ugu muhiimsantahay aanu dadka u qabano waxaa ka mid ah inaanu culimadii Soomaaliyeed ee la yaqaanay ee ummadda dhexdeeda magaca ku lahayd inaanu sanadkii u keenno. Sheekh Umal baa yimaada, Sheekh Shibillaa yimaada, Sheekh Dirir baa yimaada, Sheekh Mustafaa yimaada, culimmada kale ama ha deganaato Yurub ama East Africa ama Soomaaliya in loo keeno, maadaama dadkoodii iyo luqadoodii ku hadlayaan, ay dadkii u faa'iideeyaan, su-aalahay qabaan ay uga jawaabaan. Taasi mid weeye. Qodobka u dambeeyana waxa weeye, qofku waa sax, wixii waa cibaado, inuu guto xaj waafaqsan sunnihii nebiga iyo sidii diinteenu amartay, qofkaas inuu soo guto. Waxaan xasuustaa beri intaan xajka bilaabin, nin odayo Soomaaliya maalin iyo maxaa, war xaj ma soo xajiday? War waxaan soo xajiy garan maayo, inaan ku celiyo weeye buu yidhi. War maxaa dhacay? Dee dad baana qaaday oo meel baana lagu tuuray oo marka su-aashaas anigu markasta madaxayga ka guuxda. Marka in dadku xajkii waafaqsan sunnihii iyo diinta shareecada Islaamka qofku inuu soo guto.
Sheekh Naasir, dad badan oo waxaa jira xajka marar badan soo xajiya haddana ku celceliya oo ku naqsada. Si kastaba waxaa jira dad cusub oo markii ugu horreysay uu yahay xajkooda. Dadkaas fariin noocee ah ayaad la wadaagi lahayd? Waa dadka markii ugu horreysay xajinaya.
Dadka marka koowaad xajiyaya, sax weeye, dadkaas walaalaha waxaan odhan lahaa, badan dhalinyaro u badan, xajku waa tiirkii shanaad islaamka weeye. Waa xajatul islaam, xajka koowaad waa xajka islaamka waajibkugu ahaa. Waxaan jawaabta odhan lahaa su-aashii hore aad weydiisay jawaabteeda, yaynan kugu dhicin sida odaygaas oo kale ee yiri waxaan soo xajiyay garan maayo, mar labaad baan ku noqonayaa. Marka labaad sunnu ku noqonaya, laakiin marka horeysa wax aliyaalay wixii macluumaad aad heli kartid. Maanta alxamdulilah aqoontii, nacam, kutubadii waa la aadi karaa, laakiin CD iyo YouTube iyo internet iyo inaad culimadan la fadhiisatid, wixii macluumaad aadan qaadan kartid adigoo oo ka dheragsan. Xajka lagama dhergo, laakiin intii waajibaadka iyo sunnayaasha ahayd ee muhiimka ahayd adigoo hubaysan oo wixii sii fahmay oo ku qancay oo ku celceliyey, waqtiga ha iska dhuminin. Marka xajkaaga aad, yayna kugu dhicin sidaa adeerkaas oo kale yidhi, war waxma soo xajinaya, waa ku celinayaa. Taasaan odhan lahaa.
Ugu dambeyntii, guud ahaan dadka xujayda ah maxaad la dardaarmi lahayd oo talooyin ah oo aada la wadaagi lahayd?
Waxaan kula talin lahaa walaalaha xajiyaya, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, dadka xajka ku ceshanaya iyo dadka ugu horeysaba, inay horta niyada ku hayaan xajku waa cibaado, waa beytka Ilaahay baa la aadayaa. Waxyaala badan baa qofku arki doonaa markaad gurigaaga joogtid. Maxay yidhahdaan Maraykanka, the comfort of your house, raaxadaadaas ka jirtaa, schedulekaaga adigaa leh. Waxaad tegaysaa meel schedulekaada aadan lahayn, waxay yidhahaan privacy ama wax kuu gaaran aadan lahayn. Waxaa dhici karta tiindha yar ama taambuug, qofa sida u yaqaano khayma yar, in aad 50 qof ku seexataan. Haddii musqushii file noqoto, hoteelkaad gelaysa uu file noqdo, baskii uu file noqdo, qofka ar iskala haayo markuu doonaya iskala bixi jiray, meeshuu doonaya waqtigiisa ilaashan jiray. Marka koo waxaan ka wadaa in la sabro oo sabr la sameeyo. Waxaad arkaysaa waxyaalahan berarka ugu dambeysay, gaajo, daal, Cabsi war armaad dhimataa waad xajka maaragtay waa dadku waanba ku dhintaan, waxaasood maad arki doontaa. Horta waa training loo baahan yahay qofku inuu ka baxo routinekan lifeka lagu jira nolosha ee qofka isaga barta inuu ka dhex baxo, in maaragtay uu dadka inuu la mid noqdo oo qofkii dadku noloshooda isku mid maaha, dadkiiyo siman, wasiirkii, madaxweynihii, qofkii miskiinka ahaa, qofkii beeraleyda ahaa oo siman oo isku dhar gashan. Marka kow qofka horta inuu niyadaas la tago isagoo sabar iyo adkaysi inuu la tago. Talabaadna waxa weeye in la is-ixtiraamo oo haddii qofku u joogsado iyo dadku ummad kala duwan oo muslimiina, kala dhaqana, kala kaljara, qof waliba uu wato yani rar uu waddankiisa kala yimi. Dadka qaar ba hadday kugu joogsadaan raalli ha ma yaqaaniin, wuxuu dhahayaa raalli maxaan oranayaa, ma daciif baan ahay. Marka inaad waxaas oo dhan fahansan tahay. Waxaa kaloo ka mid a qofku u baahan yahay in marka uu xajka tago amarka in la isdhegaysto oo qofkii gurigiisa amiirka ahaa. Markan waxa weeye in dadka walaalaha iyo dadka wada iyo dadka maaragtay authority-ga ama dadka nidaamka inuu hoggaansamo oo fowdada iyo buuqa iyo maaragtay layska ilaasho. Waxaa kaloo kula talin lahaa dhinaca caafimaadkiisa qofku inuu ilaasho. Dad badan oo xanuuno kala duwan waxaa dhici karta xanuun waddamada qaar ayaga dhib ku ahayn, laakiin adiga aad infection ka qaatid oo karte inaad dadaashid oo cuntada iska maydhid, haddaad qoraxda iska ilaalisid, wixii caafimaad ahaan daruuro ah in maaragtay aad sii qaadatid. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa qofku intuu xajka joogo inuu ka faa'iidaysto, khaasatan Soomaalideenna. Nin baa wuxuu oran jiray, war ma xajkii Jiddaad u timi mise xajkii Makaad u timi? Dadkeenu qaarkood waxa mindsetkooda maskaxdooda ku qafilan Jidda oo waqti badan ay ka qaadato. Marka in qofku intaa uu joogo, waayo waxaa la yidhahdaa Maka markaad joogtay salaado salaadaha ka fadli badan, sadaqado sadaqada ka fadli badan, xasanaadku xasanaad ka fadli badan, inaad aada uga faa'iidaysatid. Ka u dambeeyana waxa weeye waqti wax halkan waqtigeena ka dhumiyo, maxaa la yidhahdaa, iska sheeko iyo waxaan hadda soo baxay qalabkan cusub ee dadku ku mashquulaan iyo sheekadii caanka ahayd fadhi ku dirir iyo wax kastoo dee halkan aad taqaanay, qofku inuu isbedelo oo nolol cusub buu tegay, xajkii buu aaday, Ilaahay buu u jeestay, in maaragtay uu wuxuu xajka ka soo bartay oo hadhown soo hadhowna ula soo noqdo. Marka caam ahaan intaasaan walaalaha odhan lahaa. Waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkii xajka aynu ugu talagalnay iyo arrimihiisa, maadaama uu soo dhow yahay wakhtigii xajka, intaas ayuu inoogu egyahay barnaamijka Wacyi oo aad ka daawanayseen Somali Cable TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn, waxaana dhinaca farsamada soo saaray Xussein Fawzi. Inta mar kale barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno biidnillah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.